Nolosha miyiga iyo tan magaalada idinkaan idin weydiinayaa, teebaa fiican? Waxaan su-aasha idin weydiinaya waxa weeye, anigu yaraantaydii miyi iyo magaalaba waan joogi jiray. Magaalana waa ku koray, miyigana waan tegi jirayoo waqtiyada barwaaqada ay tahay, guga tahay, ayaanu ka bixi jiray magaalada. Deetana dhulka barwaaqada ah, xooga guguda oo arigu dhalo, wax walba ayaan magaranaysaayey aan tegi jiray waqtiyada fasaxyada iyo inta badan yaraantaydiiba miyigaasaan kusoo koray runtii bay ahayd. Markii aan weynaaday ama kuray noqday ama aan wax qaban karay, ari baan maqashaan leeyi marka hore laga bilaabayaayo maqashaan ilaalin jiray. Maqashu maxay kala yihiin? Waa naylo iyo waxaro isku jirjira baa laga yaabaa inay noqdaan. Marka kuwaasaa marka hore laga bilaabaya intaa yar tahay oo 6 jirka iyo 7 jirka iyo meelaha tahay, kuwaasaa lagugu aaminayaayo. Waayo kuwaas guriga kama fogaadaan, xerada meesha la degan yahay kama fogaadaan. Marka halkaa bilowdo, marka dambeto waad ka baxaysaa oo kor baad u kacaysaayoo nin dallacay baad noqonaysaayo waxaad noqon doontaa nin loo diro ariga maysin inkastaba ha noqotay arigaasi. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood ariga in la kala dheeraysiiyo oo ariga laga yaabo in socon kareen amaba dhalaya amaba meel guriga agtiisa la keeno, inta kalena dhul dhaadheer iyo buuro iyo ama dhul dooxooyin waaweyn oo fogfog lasoo daajiyo. Marka heerarkaasi ayaad markaa maraysaa oo kala gegedisan. Marka dambeeto dee ari dhan oo maysin dhan baa lagu aaminayaayo, waad soo shaqayn, maalintii oo dhan baad maqnaanaysaa, subaxii baad baxaysaa, maalintii oo dhan waad maqnaanaysaa, guriga dib ugu soo noqon maysid. Waxaad maalintii oo dhan ku maqnaan, maqribkii markay tahay ama casar liiqii ayaad imanaysaa. Waanigii idinka sheekeeyey sheekadii ceesaantii carartay annagoo dhalinyaro ah, ilaa 8 jir meelahaasa aanu ariga markaasi ilaalinaynay. Marka arigaasi maalintii oo dhan baad la maqan tahay, wax aad cunayso. Waxaan xusuustaa meelaha qaarkood dhulka casha ah iyo marka la degan yahay ee quruxda badan ee buraha hoostooda ah, subaxii si aanu guriga ugu baxno oo koob lagu siiyo hadhuub caana ah, marka lagu siiyo aroortii baxdo, wax allaale waxa la cuni jiray qada loo soo noqdo iyo maxaa ahayd toy ilaa fiidka markaa soo noqoto, wax allaale waxaad cunaysaaba ma ay jirto. Marka waxay ahayd nololta caynkaas, nolosha caynkaasa ayay ahayd. Maxaan cuni jirtay markaa? Meelaha qaarkood waxaad cunaysaa dhir baad ka dhigaysaa midhahooda waad cunaysaayo, hadday dhafaruur tahay, hadday sadkax tahay, hadday gob tahay, hadday berde tahay, haddii ay dhir kaleeto oo marcanyo tahay, waxaasoo dhan baad cunaysaa maalintii oo dhan oo aad cunaysaa oo aad adigoo fiidkii waxaa laga yaabaaba adigoo dherigsan inaad timaado guriga oo aad ku soo noqoto. Waxa aan si fiican u xusuustaa anigoon waxba cunin aroortii baxnay, hadhuub yaroo caana aan nala siiyey, baxnay, arigii ilaalinay, maalintii oo dhan maqnayn, maqribkii guriga nimi oo ma garanaysaa markaasi laga yaabo habeenkii in bariis markaa la kariyo oo ama garow ama maxay ahayd toy caanaba lagu siiyo iyo timir iyo waxyaabaha inkaasa. Marka waxay ahayd nolol cajiiba oo aad u qurux badan oo runtii aad ku tahay farxad iyo ay kaa muuqato, oo ariga iyo waxaad ilaalinayso iyo ceshiimada iyo aad ilaashanayso inta zoonka aad adigu markaa leedahay oo ariga aad daajiso. Haddii gurigiina reer usoo dhawaado, waar ariga naga celiya oo aad odhanayso, ma garanaysaa arrimaha caynkaasa. Waxaan xusuustaa mar gari reer baan wada is agniilayo, markaasaan waxaan sameeyey awr aanu lahayn iyo baaldooxa meel barwaaqo ah oo duurku dheer yahay oo aadan arkaysa aniga hoos ii dhigaysa baanaan lay arkaynba, ayaa waxaan markaa u tegey awr oo aan dabca inaan soo dabro. Awrkii baan dabarkii ka furay, waxaan arkay awr kale oo agteyda joogo aan garanayo oo oday Ismaaciil oo Maxamed la oran jiray, aan wada degi jiray meel Muskulow la yidhaahdo, iyo baan arkay awrkiisii. Markaan awrkii arkay ayaan kaygii dabar ka furay, labadii awr baan isku diray. Dee awrtii way soconeen oo markiiba khataroo nin ma garanaysaa markaa ina odaygaasi u dhalay oo Cabdullaahi Ismaaciil oo Maxamed u dhalay, Allah yarxamu, inuu dhintay baan u malaynayaa, ayaa wuxuu ahaa nin xoog weyn buu ahaayo. Dee anna inaan yarin baan ahayo. Intuu iska aamuso oo arkay inuu wax isku aan kharibay ayuu ii yimi oo bahal dharbaaxa ah ayuu iga soo gooyey. Weli iminka adaa dharbaaxadii waa xusuustaa, bahasha xanuunkeedii ninkaasi dangiraarada dhulka waan wereeray, indhihii baa saa ay noqday, ma garanaysaa. Marka isagu wuxuu ka xanaaqsan yahay labada awraan isku diray, way awrkoodii baa inta badan la cunay. Marka.
Nolosha miyigu mid sidaasi u qurux badan oo u wanaagsan ayay ahayd oo aan ka xusuusto yaraantaydii. Waxaan jeclahay inaan weli ku daro weliba sida magaranaysa anigu aan markii dambeeto markaan yar roonaaday wax walba miyiga waan qaban jiray. Maxaan qaban jiray? Waxyaabahan qaban jiray nolosha miyiga waxaa ka mid ahayd guriga ooda waa la oodaayo, dhir baa lasoo jaraayo, maqaar baa laysu dhigaayo, layska xejiyaa qodaxda oo dabadeedna inta gudinta la qaataad soo goynaysaa, hangool baad suranaysaa, waad soo qaadaysaa, gurigii baad keenaysaa, waad dhigaysaa. Sidaasaad usoo wareejinaysaa xeradii iyo afaafkeedii, mascuriirta iyo aad soo rogayso, ma garanaysaa, maxaa tahay guriga. Waxaan kaloo sameeyey intaa yaraantaydii, reer baan raray. Guriga marka la guuraayo dee awrta waan rari jiray oo macaynka iyo bayda iyo dabageliska iyo wax walba saasaan ma garanaysaa u qaban jiro, ma garanaysaa, hawshaasina waan ka adkaa markaa. Waxaan kaloo qabtay, waan dhaamiyey oo waxaan ku dhaamiyey dameer baan ku dhaamiyey oo awr baan ku dhaamiyey oo anaa dhaamiyey oo anigii sheekadii saabadayna idinka sheekeeyey markii aan qaatay joogga. Waxaan kaloo sameeyey miyiga, nolosha miyiga anigu aan soo maray, waan sahmiyey halkaa ma loo guuri karaa dee, laakiin keligay ma tegi jirin oo ma sahmin jirine, rag waaweyn baan raaci jiray. Taasi mid laygu aaminayo ma ahayno. Dee waxaa weeye sahmintu waa hawl badan, meesha roobkii ma ku da'ay, geeda ma soo baxayaan, waxyaabo badan baa la eegaayo, taa laygu aamin jiray, laakiin dadka sahminayaan raaci jiray. Guriga oodistiisa waa laba nooc oo midna waa xero oo oodaasaa lagu oodaa, geed baa lasoo jaraa, nooc kastaba ha ahaatee, ama dabalka ha ahaato ama qaydarka ha ahaato ama galo lagu oodaa. Marna waxa weeye dee meelaha aan dhirta lahayna derbi baa la yidhahdaa wax la sameeyo. Waa tan lagu heeso derbi doqon dhigay hadduu dumayaba imikaba hadumo, yani haddaba hadumo. Waxa weeye ujeedadu waxa weeye derbigu waa sida guri la dhisayo kale, dhagxaanta waa la isdhaafdhaafiyaa oo dee magaraysaa sida lebenka loo dhigayo kaletaa loo dhigaa. Haddii markaasi aad saarsaarto mid mid saarto wuu dumayaa. Marka derbigu waa khatar oo hadduu dumo xoolihii buu habeenkii kusoo dhacaya. Marka waa lagu saasaa lagu heesaa derbiga. Marka dhagaxa derbigana waan sameeyey, kan ooda ana waan oodo, labadaba waan sameeyey. Xoolo waa waraabiyey, wadaanta intaan qaatay ku heesay oo ma garanaysaa weli geel kumaan runtii waraabine. Marka geeligu iska hawlbadaya baleeraya, marka geel iyo dad meel kale jiri jirin, xoogaa geelo aan lahayn ma badnayn. Markii aabbahay dhintay geel buu lahaayoo geel de waan dhaxalay oo dhowr baan lahaayoo dad baa kale iska hayo manaan hayn jirin oo dee, laakiin xoolaha kaleeto idaha iyo riyaha ayaan intaasaan ma garanaysaa. Marka waan waraabin jiray kuwaasna marka ay jirto oo ayan roob di'in oo bele meel ay ka cabaanayay jirin, wadaanta ayaan ma garanaysaa ay qaadan jiray. Ilaalintana de wabata iyadana idinka sheekeeyo dee waan ilaalin jiray. Waxaa kaloo jirta dhulka casha ah, dhulka casha ah ee markay barwaaqada tahay xoolo dhulku yahay oo aadka u wanaagsan yahay, waxyaabaha samayn jiray baan idinka sheekeynaya anigu. Waxaa jiri jirtay ariga subaxii, riyaha khaasatan subaxa hore markii habeenkii xerada laga soo saaro, markii aroortaba lama lisi jirin, carruurta in yar lagu lisi jiray, inta kale waa lasii dayn jiray riyaha. Marka waxaa la yidhahdaa waa barqa celin, waa la barqayaa, barqaday soo noqon. Barqadu waa goormay noqonaysaa? Waxay inta aroortii subaxii 6da 7da lasii daayo ayaa 9ka ilaa 10ka inta u dhaxaysa waqtiga, de waa qiyaasiya waqtigaan soo celin jiray moogta imika, ayaa waqtigaasoo kale arigii ama riyihii soo celinaysaa, gurigii baad ku soo celinaysaa, waa la lisayaa, maqashii baa lagu sii daynayaa, maxaa ahayto markaasaa la lisayaa, caano kulul kulul oo doobi iyo hadhuub yar lagu lisay ayaad markaasi qaqacsiinaysaa oo ku dhifanaysaa. Markaasaa haddana dib ay u daaqeen, waayo dhulku waa barwaaqo, xooluhu maalintii oo dhan hadday daaqaan yani waa xifanayaan. Xifashadu waxa weeye marka neefku xoolo geedo badan cuno iska daaya, dee ma yaqaaneen, waa iska cunaan. Marka haddii mararka qaar xifashadaasi dhimashay ku keentaa ariga. Marka waan barqa la soo celiyaa, waa la lisaa, markay cabaar la nasiyo oo la liso oo xariir iyo loo dhigo, deetana waa la sii daayaa. Markaas haddana daaq tagaan, markaasaa la soo celiyaa waqti kale. Marka badanaabana casarkii goor hore ayaa la soo celiyaa oo magaraysa gurigii lagu soo celiyaa, waayo waa aad bay u dhargeen, dhulku waa barwaaqo, wax doog iyo waxay daaqayaan baa jiro oo marka dee maalintii oo dhan riyo calooshu intaa la egto baad soo celinaysaayoo keenaysaa, iyo idahaba labadaba markay barwaaqada dhulku uu yahay. Marka nolosha miyiga qaybtan intaasaan ku daynaya, markalena qaybo kaleeto insha Allah waynu ka sheekeyn doonaa.
Asalaamu calaykum.